Digniin sugaamaysan baan u diraya. Hadday taasi anfici weydo, iyagaa yaqaana.
Waay, maxay tahay?
Digniinteedaasi waxa weeyaan, waa digniin sugaamaysan. Wixii intaa ka dambeeyana, insha Allahu, sugaanta nooca dalaayadaynta la idhaha ee abwaan dalaayad caanka ku ahaa oo qurun baa noo hadhay inaanu dowladdan isla hor fadhiisano. Waxaan odhan lahaa: hawraartii macaaniid baryahan way iska maanacay, in dhoweydba maansooyinkii ma tirin magaca weynaa, murti gabay misayl iyo gantaal aragti miisaaman, naxwahan maluugtiya ka helay dayaxa meerkiisa, ciddan ula muraad yeeshay ee magana ii geysay, waa nin iga mutaystee si kale ugama maansoone, nacas maamul loo igmaday halyey wuu matelayaaye, midhkaad igu samaysiiyo waxaad igu masaalayso, eed munaafaq been soo rakibay midig ku siinayso, haddii aanad maantaba ka noqon marinka weydaaro, mucjisooyin aan hore u dhicin lagugu meelee, milic iyo cadceedaadu kulul madaxa kaa fuule, falmadiida lagu saar adoo miyirku kuu buuxo, maryahaad xidhan tahoo cusubi kugu madoobaade, adigoo midiidina adoo magacu kaa guuray, adigoo milgaha seydhiyo sharafku kaa maydhmay, adigoo mukhbaarada ku jira wada madoobaaday oo ay kookiin kugu mudan tahoo madaxa taagaya, magaalada kusoo mari bilays mawla kuu diray, shanta maal adduunyaba intoo midig laguu saaro, dhadhamada macaan iyo ilaah malabsi kuu diid, marta huga adoo wada sitoon maalin qura saydhin, shaki aan marnaba kaa hadhayn lagugu maanshe, mansab iyo adoo magac madax ah oo magac laguu yeelay, midh kastoo tidhaahdaa bulshada uma macaanaado, sida ruux maraadnimo ku koray ubadku kaa maadsay, mawjadaha raxmaanka iyo daadku madaluufi, oo haddii aanad maantaba ka noqon marinka weydaaro, dhulka meeshadaadaba ka noqon maqanihii joogay, miyi iyo magaalaba ilaah kugu madluusii, maalintiiyo dhaladaha cadcadi kugu madoobaade baan leeyahay. Haddii aanad maantaba ka noqon marinka weydaaro, waa digniin. Digniinta haddii uu ka noqdana waxba kama raacaan, haddii kalena guhaankeeda saacadaha reeban ee iyo saacatulijaabooyinka ayaanu la kaashan doonaa Rabbiga casaawajilaha ah ee tufka iyo ishaartaba bixiya, annagana nagu galaday. Biidni.